Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa isugu soo baxay qaar ka mid ah wadooyinka magaaladaasi, iyagoo ka cabanaya rasaas dhowaan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku fureen dad shacab ah, kuwaasoo ay ku eedeeyeen in maamulka gobolka Hiiraan uusan waxba ka qaban arintaasi. Cabduqaadir Cumar Nadaara ayaa warbixintan Beledweyne kasoo diray.
Banaanbaxan looga soo horjeeday maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne. Isu soo baxayaasha ayaa ku dhawaaqaya ereyo ka dhan ah maamul goboleedka Hirshabelle. Dibadbaxayaasha ayaa sheegay inay ka caraysan yihiin dhaawac loo geystay laba ruux oo shacab ah, islamarkaasina ciidamada dowladda ay ku rasaaseeyeen gudaha magaalada Beledweyne.
Walaalayaal, waa idin salaamaya. Ninkaas maskiinkee dameer baas watay waxaa lagu dili $1 oo canshuur dheh oo mooryaan is watay. Canshuurna ma ahan, waa tuug tuutaa qabo. Shacabka saas baa loo gumaadaa. Waa kii saddexaad midbaa masaajid dhexdiisa lagu dili, Shabaab waa la yidhi, gabar xaafadeeda lagu dili. Dawladda waxaan ka codsanaynaa masaakiinta reer Hiiraan lagu gumaadayo oo xoogsadee inay wax ka qabato.
Oo dhahayo Shabaab waaye, shabaabnimo ku sheegana. Ninkaasna nin masaakiine oo xooggiisa ku xamaalanayo la yaqaano waaye oo caan ah. Marka nidaamka dowladdan Hirshabeelle ay noola dhaqantay
Waa nidaam qaldan.
Waa nidaam qaldan.
Mana ka mudniin.
Mana ka mudniin.
Shicibkeedii baan nahay annaga.
Annaga shacab ahaan dhib
inayna khadriisa baan leenahay. Waxaan ku wadana noogu canshuuro, waxaan annaga lehen dameeradayna la dhibo, haddana na noogu daro inayna noo xabadeey, taasi uma dulqaadanayno, waana ka baroora diiqayna. Ninkaas walaalkaa inoo dhibka loo geystin, Ilaahay ha u booga dhibo. Maaragtay ninkii isagana dhibka u geystin asagaa maaragtay Ilaahay aakhira ka jisaasamayn doono. Anigu halkaas ayaa naga baxaya. Magacaygu waa Maxamed.
Mar walba naaga dila, waxaad naaga taloo naaga qabaraan mana raggin waa naga rafaadinaya wadarjintaana mar walba iska maaga oo micno daro lagu dila. Marka danta maanta naga hadlayso waa in annaga dhiiggii asku soo qaadin oo wiilkii shalay naaga dilna hadda naaga talinin oo amarkaas saacadan hadda cabaadayno danba naagalan ciidankaan saas noo laynuha.
Isu soo baxan maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa imaanaya xilli ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay laba ruux oo shacab ah ku dhaawaceen gudaha magaalada Beledweyne. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.